Conferencegan wuxuu ahaa oo ku wajahnaa waxa weeyaan waa shaqo helitaanka iyo shaqo abuuridda. Meeshaan uga soconnaa ka soo gelinayo waa halkaas. Teknolojiyadan iyo doorka ay ku leedahay waxyaaba hadda laga soo sheekeynayay oo Sheekh Maxamed Ciise ka sheekeynayay, runtii waxyaabuhu isbarbardhigayay oo 10-ka dal iyo Puntland ah. Waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan ay tahay in la develop gareeyo human capital ama dad maskaxdoodu ay diyaarsan tahay. Taasna waxay ku suurtageli kartaa inaan fahmi karno resourcega aan leenahay, inaan naqaano waxyaabaha aan baranayno, jaamacadaheenu waxay offer garaynayaan, courseska aan haysano iyo meesha aan ku naalo iyo waxa aan leenahay ma isleeyihiin. Taasaa ugu muhiimsan inaan gaari karno kana horumari karno waddamada la tilmaamayay. Taas waa ku raacsanahay. Waxa ugu muhiimsan oo kale waxa weeyaan, raba inaan dhowr qodob aan taabto maadaama waqtigu aad u kooban yahay. Waxa weeyaan tiknolojiyadda meesha iminkaan isticmaalina sidee bay shaqa u abuuri kartaa? Dhibaatadan jirta sidee bay xal ugu noqon kartaa? Kambaniyadan iminka jira, maalan Dabara Media ha ahaado, Puntland Information and Communication Technology ha ahaadeen, shaqa abuur noocee ah ayay soo kordhiyeen? Imise qof ayay u sameeyeen skill transfer oo runtii ku shaqaysta maanta tababarkii ay siiyeen, noocu doona ha ahaado? Waxaa kaloo aan rabnaa ay muhiimaddu tahay teknolojiyaddu inay wax ka bedesho nolosha iyo horumarka dhallinyarada. Horumar intee le ayay runtii ayay tahay inaan ka qayb qaadano. Way dooda meeshan shirka loo qabtay ee ugu muhiimsantahay waxa weeyaan waa taas: sidee bay uga qayb qaadan kartaa horumarka iyo shaqa abuurka? Sidoo kale, sidee baan uga faa'iidaysan karnaa resourcegan aan leenahay? Sidee baan u iibgeyn karnaa adduunka? Sidee baan uga gadi karnaa? Warshadaha loogu talagalay sidee baan u keensan karnaa? Waxaa laga yaabaa Sheekh Maxamed Yaasin inuu duraya dowladda. Waa run, waxyaaba qaarkood way dhici kartaa, laakiin inkastoo inaga horreyn, haddana waa mas'uuliyad aan wada leenahay annagoo dhan, ganacsataduna ay number one ka yihiin. Tusaale ahaan, ganacsatada reer Puntland iyay maalgeliyaan? Xaggee bay maalgashtaan? Hantidu markay helaan cash outflowga faraha badan xaggee geeyaan? Africa la wada geeyaa, soo ma? Imise ganacsato marka laga yimaado inaan sameyno trade, imise warshado yaryar maalgeli oo laga inay 100,000 ama 50,000 ay runtii ay ku bixi karaan? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan findhicilka yar aan la soo degno. Haddaan raw materialka iyo machineska lagu sameynayo aan fiirino, yaa maanta diyaar u ah inuu maalgeliyo oo shaqooyin badan u abuuro dhallinyaradan iyo hor fadhiyada iyo kuwii dhegaysanaya? Waxaan runtii aad ugu baraarujinayaa ganacsatada reer Puntland inay ka qayb qaataan oo ay maalgeliyaan hoteeladan la sheegaya ay maalgelinayaan, cidlada inta iska dhaafaan ay maalgeliyaan warshadaha runtii xataa resourciga iyo raw materialka uu available yahay, weliba meel dhow yaallo, inay maalgeliyaan si shaqooyin loo abuuro. Waxyaabaha kale oo aan runtii aan rabna uga faa'iidaysano waxa weeyaan digitalkan hadda adduunku isugu wareegay iyo health care-ka. مثلا health care-keena waa hadda laga sheekeynaya. Waxaan u malaynayaa Muna oo kale tusaale u tahay inay solve garayso hal problem oo laga yaabo dhakhtarka indhaha in queue loo galo. Waxaan malaynaya waa dhibaato ugu badan ay fududayd in qof kasta gurigiisa uu ka booking garaysto. Aana u malaynaya inaysan xataa kharash badan uusan gelin. Waxaan malaynaya markii la launch gareynaya habeenkaas waan joogay, ilaa hadda waan ka xumahay inaysan helin cid xataa fahmi karta. Waan u mahad celinayaa inuu maalgelinayo Sheekh Maxamed Yaasiin oo runtii aan si fiican u garanayo in arrintaa mac ka soo bixi karo. Waxaa kaloo runtii aad u soo jiitay, I think Summer Fund inuu ahaa oo ah fund runtii ama app si volunteer loogu qiyaas loogu qareemi karo. Waxyaabahaan is leeyahay kara waa waqaf based, way dalkan wax ku horumari karaa waa inaan isticmaalo waqaf ama Islamic way in loo maalgeliyo. Tusaale ahaan, hadduusan wax uusan ka raadinayn lacaga, at the same time la monitor garayn karo lacagihii la soo mariyey. Waxaan u malaynayaa dhibaato hadda noogu badan oo runtiina haysataa waxay tahay waa abaaraha. Abaarta waxaan malaynaya sanad kasta ama 2 sano kasta way soo laabataa. Umana haysano xal joogto ah oo aan ku xakameyn. Waan xakameyn karnaa. Waxyaabahan ku xakameyn karno waxaa ka mid ah appskaasoo kale inaan isticmaalo oo qof kastoo nag haddii Puntland 4 milyan tahay, qof kaasoo hadduu $1 bixiyo imaysa noqonaysa. Waxaan u malaynayaa hadda intii laga sugayay hay'adaha oo loo qaylinaya roob baa iminka, laakiin dhibaatadaas waxaan uga bixi karnaa inaan apps noocaas iyo system sustainable oo runta aan uga faa'iidaysan, maadaama dadka technologieska developerska ay dhegaysanayaan, in la develop gareeyo, dowladduna ay regulate gareyso policyga lagu maamuli lahaa. Fundkaasina uu yahay fund daha furan, lacagta ku dhacayana ay ku dhacaysana ay muuqato, meelaha la gelinayona la yaqaano, ay uguna horeyso in la xiro meelaha ay biyuhu maray. Hadda haddii roob da'o biyuhu badda gelayaan. Marka wasaarad ahaan, maadaama aan dhallinyaradii aan runtii aan matalayno, Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono dib u dhiska dalka, annagoo isticmaalana digital, annagoo isticmaalana skillka aan leenahay, annagoo isticmaalana u qareemidda iyo resourcega aan leenahay saa u mobilize gareyn lahayn. Waa resource badan baa dalku leeyahay. Resourcega aan leenahay horta sidee u mobilize gareyn karnaa? Sidee dadku u tusi karnaa inaan resource leenahay? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaan 70%-ka runtii dhallinyarada ah, 65 ilaa 70 ay yihiin shaqo la'aan, challenge-ga jira inaan u bedelo opportunity. Jaamacadaha localka ahi iyo dowladdu, ganacsatada, cid kastoo runtii technical inay isku xidhmaan si aan u soo saarno dhallinyarada noo soo baxayaan ay u ahaadaan dhallinyaro ka turjumi kara baahideenna, aqoonta aan baranayno iyo taan ubadkeenna aan barayno iyo taan rabno mustaqbalkeena aan adduunku la macaamilano ay ku base garaysnaato baahida aan annagu aan qabno. Taas ayay waxay tahay inaan kula tartami karno resourcega aan leenahay iyo khayraadka aan leenahay aan ku maamuli karno dalkana, inaan hoos u eegno keliya, inaan ku koobnaanin keliya inaan kulligii wada shaqa raadisnahay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu badan oo iminka jira waa labor jobka ama shaqooyinka gacanta laga qabto. Haddaan Puntland fiirino, imise qof oo dhallinyaro ah reer Puntland ka shaqeeya? Haddaan hoteelada fiirino, haddii aan fiirino shaqooyinka kale dukaamada ah, imisa ka shaqeeya? Imisaa diyaaro inay ka shaqeeyaan? Runtii shaqa la'aani ma jirto, laakiin waxa jira perception iyo fahan khaldan oo ah qofka Puntlanderka inuusan ka shaqayn karin shaqooyinka qaarkood. Annagoo dhan ma white collar jobs ma wada raadin karnaa? Maxafiisyadana wada qaada? Kulna ma wada qaadaan. Marka waxaan rabnaa runtii perception noocaasa inaan ka gudubno. Annagu waxaanu diyaar u nahay wasaaraddu inaysan noqon meel loo shaqato oo keliya, inaysan noqonin meel kharaj keliya uu ku baxo, laakiin waxaan diyaar u nahay inay noqoto meel soo saarta hoggaankii berito, meel laftigooda revenue leh, oo ay noqoto center dhallinyarada laftigooda markay soo baxaan aysan bannaanka ku soo dhicin oo aana derbiyada fadhiisan ama aysan tahriibin ama aysan stress ku dhicin. Isbitaalada uu sheegayay Sheekh Maxamed Yaasiin loo bedelo centers lagu train gareeyo dhallinyarada soo bixi doonta haddii la haydmo. Laakiin waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta aan wadan taas ka wada yeelano. Intaasaan raba inaan kusoo gebagabeeyo, insha Allah. Shirku saas noogu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.